Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba ood maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha maanta. War maxaa ka cusub kooxdaada? War ku wareer Manchester ow, arrinta Bruno sugowgeedu wax badan baad sugtay, soo ma ahan? Ha, Bruno Fernandes 32 gool, 32 gool dhaliyagu hadda kusii dhawaanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ku dhow yahay maahan markan yaa warku waa cad yahay. Iyo qodobo kale ayaanu maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kan uu qayb ka yahay arrintii Griezmann. Ninku waa tegi waayey tababarka, hadda maxaa dhici doona? Weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale oo aad u xiiso badan oo ku saabsan war Dani Alves halkee buu aadayaa? Waa ninka 40 koob ku guulaystay taariikhda oonan ciyaartoy weliga ku guulaysanaya. Weliba waaryahay Dilayd, war ha meesiyeyn oo ha beesjayn. Ronaldo baad haysatahay, maxaad ugu baahan tahay Messi walaa PSG? Ma runta haa, Juventus ugu imaw. Arrinka De Ligt oo iska caddaaday, cayaartoogu Ronaldo ayuu raacay oo weliba in uu qishay xalay inuu ku biirayo kooxda Juventus ee Ronaldo ka mid yahayo, wuu iska diiday Messi, wuxuu doortay Ronaldo. Iyo qodobo kale ayaanu maanta kusoo qaadan doonaa wararkeena cayaaraha oo ay qayb ka yihiin ciyaartooga Brazil, min tababaruhu Tite ilaa Alves ilaa iyo Casemiro, waxay yidhahdeen: "Waaryahay Messi ow, waxba hana cayni, annagayna xushmay, waxaanu nahay championka America, dhididkeena baan ku qaadnay Copa America, waad iska caytamaysaaye, waarniyo maradu cesho, waaryaha nagu kicin," baa la yidhi. Baro sida loo guuldaraysto, sida loogu qanco guuldarada mararka qaar, ama sida loo aqbalo guuldarado. Dhididkeena waan ku qaadnay bay leeyihin Copa America. Brazil oo dib isaga weeraray cayaartoogoodu markay ku guulaysteen xalay ay noqdeen koobka kan America kuwa qaaday, ninkii Messi bay dhulka la galeenoo. Iyo qodobo kale aanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Waayahay, haddaba wararka ugu waaweyn maanta iyo barnaamijkeenu kan ee duhurnimo ayaanu soo qaadan doonaa. Wararka ugu muhiimsan ciyaaruhu ayaanu soo qaban doonaa. Haddaba wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah cayaartooga lagu magacaabo De Ligt ayaa doortay inuu ka garab ciyaaro Cristiano Ronaldo. Ilan mar hore lala hadlayba ninka kanu cayaarihii intay soconayeen ee koobka UEFA Nations League ayaa markay ciyaartu soo dhamaatay Ronaldo waddankiisa Portugal ka badiyeen kuwa Holana, waxaa loo wacay ninka De Ligt. "Kaali waryaa midkaadan." Kuwa Holandeeska waa ku yidhi: "Waa Ronalda ku wacaya, waa Ronalda ku wacaya, kabtaas kabka haween weeyaan, waa odayga dhabaa ku wacaya, war bal u tagba." Waryaha De Ligtow, soo miyaadan doonayn inaad ka garab ciyaarto master lama joojiye? Haa, haddaad rabto midaas oo aad guulaysato, cunug yar baa tahay, koob kowoga ku haya kowdheh, yariis baa tahay oo hadda adduunya inuu tacbada rabtaad tahay kowdheh, nin adduunkan soo wareeriyaad hadda ayaan ahaye. Waar haddaad koob rabto, aniga kuu cimaamaday, sanadka dambe halkaa igu imaw. Horey buu Ronaldo ula hadlay cayaartooga lagu magacaabo De Ligt. Haddana waxaa caddaatay De Ligt inuu iska diiday inuu ka garab ciyaaro Messi, oo uu iska diiday inuu ka garab ciyaaro ragga lacagta badan ee Sheekh Naasir Khalifa. Waxaanu doortay inuu ka garab ciyaaro ninka la yidhaahdo Master Cristiano Ronaldo. Wararka ugu dambeeya De Ligt waxaa maanta cad inay guuldareysteen kooxaha Barcelona iyo PSG, walow toddobaadkan uu yidhi madaxweynaha kooxda Barcelona: "Waan ogahay, waan ogahay halkuu ku biiraya De Ligt." Kalsooni weyn buu muujiyey toddobaadkan madaxweynaha Barcelona, laakiin hadalkiisii walle waxba lagama soo qaadin oo waa kaa ninka wuxuu noqonayaa cayaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus dhowrka saacadood ee soo aadanaya maalmaha soo aadanba. Haddaba warkan waxaa caddeeyey wakiilka cayaartooga De Ligt, Mino Raiola. Waxaanu yidhi De Ligt wuxuu haddaba lasii heshiiyey kooxda Juventus oo cad uu yidhi De Ligt wuxuu la heshiiyey kooxda Juventus. Hadda waxay arrinta u dhexaysaa waa Ajax iyo Juventus, lacagta ay ku heshiiyaan, laakiin De Ligt iyo Juventus waa kala dhamaysteen buu leeyahay. War waxa sida kaa dhahaya ma haya aa la yidhi, ma ahan yaa aa la yidhi, aa la soo warinayay, aa la dhahayay, aa la soo sheegaya ma ahan. Wakiilkiisii dhabaabaa si cad warbaahintu uga harhadlay oo Telegraph u sheegay in Juventus ay la heshiisay De Ligt, oo De Ligt Juventus ay heshiiyeen oo ay kala dhamaysteen. Hadda waxay arrin u taallaa, yiri, Ajax iyo ciyaartooga waxay ku iibsataaba ay ogoshahay. Marka De Ligt waxuu noqonayaa ciyaartooy cajuuso. De Ligt uu iska diiday kooxaha kale ee doondoonaya Barcelona iyo PSG, waxaanu doortay inuu ka garab ciyaaro Ronaldo. Wale Ronaldo sanadkan shaqo badan buu wadaayo, xitaa wuxuu qalqaalinayaa Pogba. Uu yidhi: "Waryaa Pogbow, war meelaha Madrid had Madridaynin kowdheh, Madrid maxaad ka doonaysaa? Ma lama joojiya halkaas jooga?" Maya, wallahi waa runta. Madrid ninka wax ka dhigay waa kay? Waa aniga, soo maaha Ronaldo ah? Haa, war markay Champions League qaadayeen ma iskeersa iskaga qaadayeen? Anigaa la joogay. Ha, walle waa runta.
Ronaldo meesha ma jooga, Ronaldo Juventus buu joogaa, Ronaldo Juventus buu joogaaye, war Juventus ugu baa la yidhi. Marka Pogba xataa waxaa loo sheegay inuu Juventus yimaado. Marka Ronaldo dadkii dhan waa daldalanayaa oo xataa Madrid ka hor istaagaya ninka kan ee Pogba. Haddana De Ligt buu ka hor istaagay inuu ku biiro kooxda Barcelona iyo kooxda PSG. Mar ayuu ninkan lasii hadlay. Xitaa De Ligt wuxuu muujiyey waxyaabo cadaynaya inuu ku biriyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaanu ku muujiyey warkaasu, yacni arrinkaas ku muujiyey Instagramka markii uu like saaray qoraal uu ama sawir uu bartiisa soo dhigay Instagramka ninka la yihahdo Ronaldo. Marka inuu Ronaldo sawir uu soo dhigay bartiisa u like gareeyey, taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo war arrinkaagii baan qaatayoo Juventus baana kugu imaanaya. Marka waa kayo arrinkii De Ligt halkaa buu marayaa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsanayana maanta cayaaraha iyo suuqa iibsigu ciyaartooga iyana waxaa ka mid ah arrinka iyo xaaladda Griezmann. Haddaanu eegno, Griezmann waa diiday inuu ka qayb qaato tababarkii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxa ay ku amartay Atletico cayaaryahanku inuu kasoo qayb galo tababarka kooxda oo ay ka carootay in heshiis hoose uu la gaaro kooxda Barcelona. Waxaana ciyaartooygu ku amreen, waariyaahe, axad ayaan lagaa weyn tababarka baa layidhi. Ninkanu sidii aanu shalay idinku soo gudbiyey wararkeennii hore wuxuu yidhi idima soo socdo, tiibuuna ka dhaweeyey. Haddaba Joao Felix ayaa yimaaday oo booskiisaba buuxin doona sanadkan ee lambarka tobaad xiran doona. Wiilka kanu ee lagu iibsaday lacagaha 126 milyan ee Felix ayaa hore u qaatay lambarkii toddobaad ee Griezmann, xataa baskiisa booskiisa ku fariistay. Griezmann oo la sugayay shalayna maanu imaan, walow la leeyahay Griezmann wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dhammaysto maalmihiisa fasaxa ee 30-ka maalmood oo aan weli u dhammaan, taas uu bilaabay 30-kii Juun. Haddana ninku shalay waajibiyey baa layidhi amarkii ay ku amartay kooxda Atletico Madrid oo taas oo ahayd inuu tababarka dib ugu soo laabto. Haddaba ciyaartoogii Mareykanka u safray ee Atletico Madrid kumaanu jirin ninka la yihahdo Griezmann. Taas waxay ka dhigaysaa xaaladu kale iibka ninka kan inuu adkaado. Barcelona ninka kanu aad bay u doonaysaa, halka isagu uu doonay inuu Barca ku biiro, laakiin in ninka kan uu gooyey ama uu jibiyey go-aankii ahaa inuu kooxda kusoo laabto tababarkeedu waa uu jibiyey shalay. Waxaa hadda lagu wadaa in la ganaaxo, mishaarkiisa weli gacanta waxaa ku haysta Atletico Madrid. Waxaa suurtagala in ganax lagu dhufto lacaga ah oo lacago ninka lagu ganaaxo. Ciyaartooga ku cusub Atletico Madrid sida Felix oo weliba lagu daray Herrera iyo Llorente iyo Felipe, dhammaantood waa raaceen ciyaartooga Mareykanka bay u raaceen. Marka qudheedu Atletico Madrid waxba maysa adkeyn doonto haddii Barcelona ay la timaado lacagaha 120-ka milyan ee ninkan lagu jibinay heshiiskiisu. Haddii la keenaa waa laga iibin doonaa kooxda Barcelona. Marka Atletico qudheedu u baahan tahay lacagta, maxaa yeelay lacago badan baa galay oo suuq kaga baxay. Marka waxay wararka ugu dambeey leeyihiin ninka Griezmann la yidhaahdo shalay waa diiday inuu tababar kusoo laabto. Ciyaartooyga Atletico Madrid Mareykanka u safreen Simeone u watay, waan arki doonaa wixii kusoo kordha waxay ka sameeyaan Atletico iyo go-aanka kasoo saaran ninkanu. Laakiin wax walba waxay ku dhamaan karayaan haddii Barca ay bixiso lacagaha 120-ka milyan ah ee ninkan lagu doonayo. Marka xaaladda Griezmann ee Atletico iyo Barcelona waa holcaysaayo, meel adag bay maraysaa. Haddaan aadnana arrinka Bruno Fernandes, wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Bruno wuxuu doonayaa inuuba xilli ciyaareedkan u ciyaaro kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaana rajaynaysa inay qalinka ku dugto ciyaartooga heshiiskiisa kan maalmaha soo aadan, sida wararku ay leeyihiin. Ninkan waa bedelka rasmiga ee Paul Pogba oo shalay isagoo wejigiisa aanu farxad ka muuqan la safray kooxda Manchester. Still wuxuu doonaya Pogba inuu kooxda ka baxo. Marka Manchester waxay u baahan tahay ninkan goolasha faraha badan dhaliya ee 32-da gool xagaga hore dhaliyay inay soo qaataan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee maanta uu soo warinayo wargeyska lagu magacaabo Correio da Manhã wuxuu leeyahay De Ligt, waa ninka la yihahdo Bruno Fernandes, waxa uu ku qasbayaa kooxdiisa in xagagan la iibiyo, xataa inkastoo kooxda Manchester iyo Benfica ay isku dhaafsan yihiin lacagaha. War waa Lisbon, inkastoo lacaguhu isku khilaafsan yihiin, haddana ciyaartooygu wuxuu ku wargeliyay kooxdiisa in haddaba kooxdu ay iibiso, xagagan buu kooxda Manchester ka mid noqdo. La Gazzetta dello Sport waxay leedahay wakiilka ciyaartooygu ayaa soo duulaya si arrinka weli loo gabagabeeyo. Bruno Fernandes hore uu heshiis ula gaaray kooxda Manchester oo 100,000 isbuuci ku qaadanayo, laakiin labada koox baa weli isku dhagan. Manchester waxay doonaysaa in 32 milyan ku qaadato ninkanu, halkuwa ay doonayaan lacago 70 milyan ah. Marka Bruno Fernandes wararka ugu dambeeyay waxay Manchester leeyihiin wuxuu Lisbon ku wargeliyey in laga iibiyo kooxda kubadda cagta Manchester isla xilli ciyaareedkan oo ay Lisbon xataa arrintu dedejiso. Marka wuxuu doonaya inuu tababarka Manchester ay ku samaynayso hadda Australia uu qayb ka noqdo. Marka Bruno Fernandes weli Manchester aad bay ugu dhowdahayo tartan waryahay Manchester weli tartan xataa adag lama kulmayso, cid la tartamaysa ma jirto. Maguire way heli kartaa, Bruno Fernandesna way heli kartaa. Solskjaer wuxuu ballan qaaday sanadkan lacago badan suuqa la gelinayo. Marka Bruno Fernandes cid kula tartamaysa ma jirto, Manchester keligeed bay qaadan kartaa. Sababahay Manchester heshiiska hadda u dhamayn waxay tahay mataqaanaa, Manchester waxay kalsooni ku qabtaa in Bruno iyagu ay qaadan karaan, maxaa yeelay cid la tartamaysa maba jirtaba. Liverpool iyo City iyo kooxihii doondooni dhan way isaga baxeen. Marka Bruno weli waxaa la rafilaya inuu noqdo ciyaartoy Manchester, waxaana suurtagala intay ciyaaraha Australia joogaan inuu qayb ka noqdo tababarkoodu. Marka arrinku waa dhadhow yahay baa la leeyahay.
Daniel Alves oo taariikh weyn xalay sameeyey markuu ku guuleystay koobkiisii 40aad ee xirfadiisa, waxaanu sida ku noqday cayaartoogii ugu horeeyey ee 40 koob ku guuleysta. Waar ninkan koob aruursi badnaa, Ilaahay amarkii. Waa nin 36 jir ah. Hadda suuqa kala iibsigu ciyaartooga ayuu yaalayo. Wararka ugu dambeeyey maanta kasoo baxaya saxaafadda Ingiriiska iyo wargeysyadu England ay qorayaan waxay leeyihin Alves wuxuu dib ugu soo laaban karaa midkood, Spain buu imaanaya, waxaanu u ciyaari doonaa xagaaga soo aada midkood ama Barcelona ama Atletico Madrid. Atletico Qatar waxaa laga yaabaa xataa Barcelona in laga dulqaado ciyaartooy karo. Barcelona runtii ma anfacaya Alves? Ha, waa anfacaya. Midkan qabowga ee sameedaha waxay taraya mala ilmaad meesha ku haystaan wax tarayn sameeda kulaha si uu weerartamayo qabababa, si uu ordayo gadaal u soo noqonaya. Waar waa nin aan gool ku caawinin Alves, waad ogtihiin, goolal fara badan buu caawinaya. Waxaa loo doortay Copa America ninka ugu khatarta badnaa baa loo doortay, ninka ugu fiican Copa America sanadkan baa loo doortay. Waa ninka ku guuleystay koobkiisii 40aad. Laacib kubadda cagtu ciyaara ma dhicin taariikhda oo 40 koob ku guuleysta. Marka ninka kanu nin mashiin weeyaan. Koobkiisa ugu badnaa wuxuu kusoo qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo uu la soo joogay muddo 8 sana. Waxaanu la soo qaaday 23 koob, shan Sevilla uu la qaaday, Juventus uu la qaaday laba koob iyo Paris uu la qaaday lix koob. Waxay ka dhigan tahay iyo wadankiisa isaguna la qaaday koobo afar koob uu la qaaday. Waxay taa ka dhigaysaa inuu 40 koob ku guuleystayo. Marka ninkan waa master koob, halkuu tago koob ayaa lagu qaadaa, koox aanu koob ku qaaday ma jirto. Waa nin hibo ula koob qaadidu, calafkiisa nasiibkiisa toroba ah. Marka Barcelona iyo Atletico ayaa isku hayo. Juventus waxaa doondoonaysa kooxda Inter Milan baa doonaysa, laakiin waxay wararku leeyihin ninka Spain buu ku laabanayaa. Atleticna dambeed midig bay u baahan tahay. Barcelona waxay wararku leeyihin inuu ku laabtaa suurtagala. Wararkii doonaa tartanka wuxuu ku dhamaado Barcelona iyo Atletico isku haya. Dani Alves wala waa idin anfacaya reer Barcelona. Ninkan waa idin anfaca, ninkan waa idin anfaca. Markii horeba qaladaad ku dirteen markuu Juventus ku biirayay oo uu PSG aadayay, markii horeba qalad baad ku dirteen. Yaa Alves ma nin ka fiican baa idin soo marba gadaashiiba dad indhaha taagtaagayo galabgalabayna idin soo maray, walow midka yaree khadka dhexe u ahaan jiray hadda booska ka ciyaaro Roberto waa aadka u rooyahay. Marka Alves waxay leeyihin Atletic Barca isku haya. Akhbaaraadka lagu miisan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Marko Arnautovic waxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta Shanghai. Heshiis bay wada gaareen oo 23 milyan buu ninkan ugu baxaya kooxda kubadda cagta ee West Ham, waxaanay bedelkiisa doonaysaa West Ham inay soo qaadato ciyaartoga Maxi Gomez. Haddaba ciyaartogu ayaa qarka u saareen Arnautovic inuu ku biro kooxda iyo Shiinaha ka dhisan. Akhbaaraadka lagu miisan iyana maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Steven Gerrard ayaa diiday inuu ku biro kooxda Newcastle oo uu u noqdo tababare. Mike Ashley ayaa maar dhoweyd raacdeeyey Rafa Benitez oo isagu aanu wax badan sii jooginoo durba isaguna shaq ka sii helay Shiinaha. Haddaba warka ugu dambeey waxay leeyihin Ashley wuxuu la xiriiray Steven Gerrard, waxaanu doonay inuu booska Benitez ku heno, laakiin legendiga Liverpool waa diiday in uu Rangers ka soo tago. Xataa waxay doonaysa kooxda tan inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Patrick Vieira. Vieira qudhiisu waa diiday inuu sii joogo, Nice ayuu go'aansaday. Marka Gerrard uu iska diiday baa leeyahay dalabka. Mbappe waa ninka adduunku waalaya, ninka adduunku hadda isha lagu wada hayo, ninka kamaldaarigu dhexlaya, ninka Messi, Ronaldo sida adduunka u waaleen u waali doona, ninka Madrid isha ku hayso. Mbappe ayaa lagu arkay xalay isagoo daawanaya ciyaartii udhexaysay wadanka Mareykanka iyo Holland udhexaysay oo finalka ay qaadayeen gabdhuhu wadanka Mareykanka ee Megan Rapinoe iyo Morgan iyo kuwa kale ay ku guuleysteen koobka adduunka ee dumarka. Marka isagu waa daawanaya xalay, waa kay sawiradu soo qabanayaan. Isaga iyo madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ciyaarta wax ka daawanayo. Ninka kanu marka waa ninka adduunku haysto. Xalay wuxuu cimaamaday oo uu u gambar dhigtay soo daawashada ciyaaraha u dhexeeyay wadamada finalka soo haray koobka adduunka ee mar dambe Mareykanka ku guuleystayo. Xitaa waxay wararku leeyihin toddobaadkan markii Madrid ay soo dalbatay ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar, ya yacni PSG u bandhigtay in Neymar ay qaadato kooxda Real Madrid, waxa ay iska diideen Madrid inay qaadato Neymar, maxaa yeelay Neymar ma rabaan ayaga, waxay sugayeen Mbappe. Marka ninkan waa ninka Madrid laga sugayo. Toddobaadkan xaasidnimada ay samaysay PSG waa la arkay. PSG iyo Barca cilaaqaad kama dhexeeya. Waxay sameeyeen PSG, madaxweynuhu uu sameeyey Nasser Khalifa wuxuu wacay Paris, wuxuu yidhi: "Waryahay Parisow, iga iibso ninka la yihahdo Neymar, anu kama iibinayo Barcelona," buu yiri, kuwaasu isma jecelin buu yiri. Marka toddobaadkan sababtii Real Madrid ay u qaadan weysay Neymar oo loo soo bandhigay oo laleeyahay qaata, arnaga qaata ninkan, Barcelona ma siinayna, idinka naga gata la yiri. Yaa Barcelona naga gata ma haysa, xataa Barcelona naga gata xataa ma la dhooyo, laakiin Real Madrid waa loo yimaad, waxaa la yidhi: "War Neymar naga gata." Laakiin Neymar wuxuu u diiday, waxa leeyahay wax kale maahan, waxay doonayaan Mbappe. Nimankan hawshoodu waxa waa cunugan, waa ninkaas iska dheeldheelaya, ma rabaan ee iska gagabinaya maanta oo dhan, iska haragaynaya. Cunugan ma shukaan shukaan xataa ma sameeyo, shaqaluu diyaar uu yahay, 90-ka balon uu garaacaya. Cunugan isagoo 20 jir uu 100 gool haystaa. Kanu sidii Pele buu noqonayaayo, howl beeleed buu yaqaanaa. Xataa Pele waqtigiisii buumagaabta Kubadda intuu la ordo fara dhalin jiray, fara iyo faralaab xataa waa dhalayrin karo. Ma shuuta shuutaynaya banooniga, xataa goolka suu dhalin baa ka maqan. Ninka Neymar yirahdo Madrid ma doonaysa. Marka waxay leedahay, waryaha Sheekh Naasirow, waxba ha nagu qaldi Neymar, annaga cunugaas riiskan kaa rabnaa Mbappe ah. Marka Madrid ninkay doondoonaysa Mbappe xalay waxaa lagu arkay cayaartii Faransiiska ay cayaarayeen warwaahay kuwii Maraykanka iyo kuwa kale holaana. Bale-na madax degsi uu sameeyo, isagii Zidane baa isku kacsan. Ileen Gareth Bale wuxuu noqday nin laga nacay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Zidane wuxuu leeyahay, waryaa ninkaas aniguma doonaye, yaanu tababarka ka soo laaban, ha laga iibi uu leeyahay. Maadaama madax xanuunayo Gareth Bale, wuxuu hadda madax dejis buu sameeyo, gacalisidiisu iska aroosayo, gacalisidiisii wuu aroosayo. Aroos si qarsoodi ku dhacay ayuu ninka kan u aroosay saaxiibadiisa lagu magacaabo Emma Raja oo 27 jira. 29 jirka kan baana guursaday saaxiibadii muddada dheer. 60 ruux oo familkiisa baa kasoo qayb galayo. Marka arooska kan ayaa ahaa aroos qarsoodiyow Gareth Bale samaystay. Mar Gareth Bale baryahan madaxa xanuunayo, war wuxuu yidhi Zidane baa ku waalaye, bal iska madax degso. Odagu waa xarooday. Marka warar kale ugu muhiimsanayana maanta cayaaraha waxaa kamid ah Aston Villa waxay tahay koox kusoo birtay cayaaraha Premier League sanadka dambe. Waxaa suurtagal Aston Villa adag inay timaado. Ciyaaryahano badan bay doonayeen in suuqa isugu ciyaartooyga kasoo wareegsadaan. Waxaana kamid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Danny Sturridge oo si bilaash ku heli karaan, iyo weliba ciyaartooyga kale ee Gary Cahill oo si bilaash ku heli karayaan. Suurtagal waxaa ah xagaaga dambe Aston Villa inay ku timaado shax khatar badan oo ah weerarka inay ku ciyaari karayaan Alghazi, Sturridge iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Benrahma, halka sidoo kale ay iyaguna dhexdu ciyaari doonaan Grealish iyo Horn iyo Phillips, Taylor iyo Cahill iyo Mings iyo Almuxamedina waxay ciyaari doonaan difaaco, Esterna waa goolka. Marka Aston Villa shax culus bay sanadka dambe ku imaan karaysaa iyo baryaha ilmaha Premier League ka dhisan kooxaha weyn in badan ma garaacaan, bal sanadka dambe Aston Villa baa imaadayo kooxaha weyn in laga shaqeeya suurtagala oo kooxaha waaweyn natiijooyinka laga lumiyo oo maradu laga ridaba. Interna waxay xaaladdu cadaysay inay adag tahay kula wareegi lahaayeen Dzeko, waxaana Inter u badan tahay inaysan heli karin xilli ciyaareedkan ciyaartooga Dzeko. Walow Lukaku ay doondoonayeen, haddana waxay doonayeen sidoo kale Edin Dzeko, balse xaaladdu way khasan tahay, wuu yiri directorka kooxda Inter Milan Beppe Marotta, oo wuxuu yiri arrinku ma laha, aad buu u adag yahayo inaan heli karno Dzeko ma u malayn inuu leeyahay. Marka waxay u badan tahay xagaga dambe inay doonaysa Inter inay la wareegto, markaas heshiiskiisu dhacayo Edin Dzeko uu Roma isaga tegi doono. Marka Edin Dzeko iyo Inter xaalkoodu waa xumaadayo, heshiisku waa isku daba dhib badnaaday. Dhan kalena ciyaartooygu Brazil iyo macalinku waxay yidhahdeen, waryahay Messi oo naga xishow, waan ku xushmaynaynaa, war waan ku xushmaynaynaa, naga xishow. Messi wuxuu yidhi ciyaaraha Copa America xiriirku dhan waxay la jiraan Brazil, iyagu ay la jiraan, annagu way naga eexdeen, Brazil bay la jireen. Sidoo kale intaan xalay finalka la ciyaar wuxuu yidhi, mataqaanaa, waryaha ilmaha siriiska buru ah haa ku seexdaya, ku seexda, ku jiifta, yacni qaladaad badan ku sameeya si Brazil aad koobka gacanta ugu gelisaan. Messi warkiis wuxuu ahaa xiriirka America wuxuu doonayaa inuu koobka gacanta u geliyo Brazil, waan ka fiicnayn, laakiin laba rigoor baana laga diiday uu leeyahay. Marka wuxuu ku eedeeyey xiriirka oo dhanba in Brazil ay u cimaamadayaan oo Brazil ay la doonayaan koobku qaado. Haddaba ciyaartooyga Brazil iyo macalinku waa hadleen. Messi waxaa la intaan kadib lagama aamusi karo, nin oday baa tahay, waan ku xushmaynaynay, aduna waad ka soo dartaybe. Macalinku Brazil baa hadlay, ninka lagu magacaabo Tite wuxuu yidhi, mataqaanaa, Messi waxaan kaga baahannahay inuu dadka waaweyn dadku inuu xushmeeyo. Messi waa nin weyn, inuu dadku xushmeeyo baan kaga baahana uu leeyahay. Sidoo kalena waa inuu aqbalaa marka guuldara ku dhacdo. Ma ahan markii guuldara kugu dhacdan dadka dhan wada cayso oo annagoo dhan oo dhididkeena ku qaadnay koobka America aadna tiraahdo war waa lidin cimaamadayo koob ladin siiye weeyaana tiraahdo. War dadka xushmey buu yidhi macalinka Tite, waa inaad dadka xushmeeshaa Messiyow, aadna aqbataa, aqbashaa oo aad barataa marka aad guuldaraysato in caadi layska dhiga. Tite oo ka hadlay marka wuxuu yidhi ciyaartii xalay waa inuu Messi na xushmeeyaa, annagu koobka baanu qaadnaye, maahan inuu naska keecay uu leeyahay uuna yidhahdo koobkaba idinku waa lidin siiyey. Waa inaadna barataa sida loo aqbalo guuldarada. Casemiro warka loo baasi, waryaa Casemirow, waxaa la yidhi aduna maxaad ka leedahay Messi? Nin walba afkiisuu uu leeyahay, laakiin arrintaas meeshaan ugu baxaya uu yidhi. Odagu warkiisu waa ka gaabsaday. Ninkii Messi ahaa wuxuu idin leeyahay waa laidin cimaamaday oo koobka waa laidinku raaraadiyey. Wuxuu leeyahay qof walba afkiisuu ka hadli kara uu leeyahay, laakiin tababaruhu Tite wuxuu ku raacay Messi in qalad laga galay markii habeen dhaweyd roose la siiyey. Messi wuxuu yidhi habeenkii Brazil aan la ciyaarayna laba rigoor baan laga diiday oo VAR lagu fiiri waayey. Habeenkan roosaha qaatayna xataa uma malayn inaan jaala lahaa, xataa ma umalaynayna buu yidhi. Roose baana leesiiyey, xataa VAR laguma fiirin buu roosaha kaa. Tite wuxuu yidhi runtii madil baa lahaa uu roosaha, laakiin Messi jaala buu lahaa kaliya buu leeyahay. Marka sidoo kale Alves baa la weydiiyey oo saaxiibkiis ahaa, haddana laga yaabo inuu Barcelona dib isugu arkaan. War Alvesow, maxaad ka leedahay? Bal ninkii Messi wuxuu idin leeyahay oo wuxuu idin leeyahay koobku idinkuba gacanta laidin geliyey oo laidinku cimaamaday oo xiriirkuba idinku idinla jirin baa uu leeyahay. Wuxuu yidhi anu kuma raacin Messi oo cad, saaxiibkay Messi kuma aan raacin warkiisa. Annagu waxaan si adag baan u shaqaynay inaan noqono champion. War annagu waan dhididnay, dhididkeena baan ku qaadnay buu leeyahay. Waan fahmi karaa Messi inuu murugsan uu leeyahay, laakiin kuguma raacayo Messiyow.
Inaad anaguna tiraahdo koobka waan idin siiyey, waar anagu koobka dhididkeena waan ku qaadnay buu leeyahay. Laakiin Arturo Vidal ayaa Messi taageeray oo wuxuu leeyahay war kanu xiriir fiican ma aha. Xataa kulankii Brazil waan ogahay saaxiibkii Messi waa laga soo horjeeday buu leeyahay, oo dhowr waxyaabood oo isagu lahaabaa loo diiday. Wuxuu leeyahay VAR sida looga isticmaalo Yurub halkaa looguma isticmaalo uu leeyahay. VARka Yurub laga isticmaalo iyo kan America laga isticmaalo waaba kala duwan yihin buu leeyahay. Kanuu VAR yaab la weeyaan buu leeyahay. Ogow, Brazil waxaa xalay ay qaateen abaalmarino badan. Xidiga sanadka ugu fiican tartanka waxaa la siiyey ciyaartooga Dani Alves. Gool hayaa ugu fiican tartanka waxaa la siiyey Alisson Becker oo shabaqiisu laashtay, waana saddex Golden Glove buu xagaga ku guulaystay. Waa gool haya ugu horeey abid sida sameeyey, maxaa yeelay saddexda tartan isagaa soo qaaday ninka ugu fiican goolasha aan in badan laga dhalin. Halka sidoo kale ciyaartooga Everton isna loo doortay cayaaryahankii ugu fiicnaa final Copa America, weli wuxuu ku guulaystay abaalmarinta goolinta Copa America.